Qoorqoor sida loo soo dhaweeyey waad aragtay. Lafta Gareen sida loo soo dhaweeyey waad aragtay. Madaxweynihii Hirshabeelle oo ah oo aad aragtay mursadii aan dhihine, nimankii Xawaadlaha Macusleyda ay goosteen Hiiraan, waad aragtay sida loo soo dhaweeyey. Fadhiisas looma soo dhaweyn, naadir. Sababta marka aan weydiiyey dhalinyaradii hartay aan saaxiibanaheedan taleefonka wacay, maxaa idhi: "War see wax u jiraan? War ninkan maxaa loogu soo dhaweyn weyey sida Qoorqoor loogu soo dhaweeyey?" Markaas waxay u dhaheen gurigiisiyuu joogaa ninkaa, looma baahan in la soo dhaweeyey.
Ma jirto. Waxaa jira inaadeer, horta hal arrin way jirtaa. Nimankan labadii jabhadood oo waddankan ka dagaalamayey oo laisku daray baaba waxay xoreeyeen macnaa 6dii bilood oo xornimada leh markii dowladda Soomaaliya soo gelaysay, afar magaalo oo waaweyn bes bay Itoobiya ka haysatayba. Haddaba dagaalkii Somaliland lala galay, Khaatumo iyo meeshaan Puntland waxay ka midaysnaayeen bal nimankan Garowga dul taagan in horta waddanka laga saaro oo guryahooda loo celiyo, laakiin kama aysan midaysnayn. Waxaa weeyaan in Khaatumo shayga la reebayaa la dhicinayaa uu yahay oo state la dhalinayo iyo in hal state la wada ahaan doono. Arrintii baa marka hadda aragtiyo ku socota oo waad aragtay Deni khudbadiisii ugu horreysay, jaanis baad walaalayaal oo haysataan inuu ka bilaabay. Waxa weeyaan waxaanu idinku sheegaynaa dastuuriyan, idinku oo eegaya xadaadka, eegaya midnimadeenna, eegaya ina aad waxaa weeyaan maaragtay aynu hal dal aan noqono oo aynu Soomaali weyn tii kale aynu wada raadino oo wax aan halkaa samayno. Ujeeddadu marka lasoo koobo waxay tahay, anu waxaan ku hubaa ugu dambayn Somaliland iyo Puntland waxaa weeyaan weligood iyo allahood in isdhexdooda state kale uu ka dhasho. Nimankani waa ka qojoqojayn badan yihiin, waa ka maaragtay hawl badan yihiin. Waxa keliya hadda waa 100% waxaan hubaa wax yar hadday Dhulbahantaha iyo isla daba maraan iyo Khaatumo iyo isla daba maraan iyo Puntland, Somaliland baa way soo farigelisa. Waxaa yidhi: "Haye, maxaan annagu kulahayn? Annaga kuu dhaanay leeyihin." Lama hayn karo nimankan, balaayaad xambaarsateen bay odhanayaan. Tumaraac baa ku jira meesha, ma garat? Adugu ugu dambayn xikmaddu waxay tahay inaan dhexdooda states uusan noqonin, way ka midaysan yihiin, mid waliba cadowgiisa uu arkaa. Ugu yaraan wallaahi inuu state ka dhex dhasho aan kala qaybsanay ka xigaan. Arrintaasi waa arrinta kama dambaysta ugu dambaysa. Marka halkaas inaad wax ka jiraan.
So Puntlandna ma ogola in maamul uu xaggaa ka dhismo, Somalilandna iskaba daaba.
Yaabin, ha ka yaabin, ama anigu aan xaggan ha wada aadaan ama xaggan ha wada aadaan, laakiin ugu dambayn fikir dhexdooda hadduu soo galo state states u eg, wallaahi waxay ka xigaan waxaa weeyaan badhnaadi badhnaani bay ka xigaan. Statekan Puntland gooni unbuna ugu dhawaaqan go'itaanka ee cimriga Soomaaliya ina ay ku dhammaysato ina uu siyaasiyiinta meesha ka soo baxay Somaliland waa ka fog yihiin markay noqoto in dalkani uu dowlad noqdo ama la wada shaqeeyo ama maaragtay ma gaadhin. Warma Muuse Biixi baa maanta inuuna uba imanin waa laga yaabaa ee madaxweyne soo booqday oo dalka Soomaaliya ka socda ama qof isagu uu u yeedhay odhan lahaa yaa la kicinay. Waxaan maqli jiray reer Muduga, waxaa la odhan jiray kuwa reer Muduga waxaa la yidhaha waxbara lagama karo, waxbarta lagama karo. Waad arkaysay Deni oo dee madaarkiisu uu noqonayey reer Nugaaleedka fadhiista lagama karo, kolkay wada kaceen gacantaan hala fadhiista maarta kiliibka.
Saa buu leeyahay, naga fariista, waa arkay.
Fadhiista lagama karo buu hadalkaasi ah, ma garatay? Qofku marba hadduu kuu yimiday oo halkan u imaaday oo gurigaagii uu joogo, macnaha weligeen meelka dhac adduunka taariikh intii soo martay sawir ka xun anigu weligay ma daawan, weligay ma daawan. War waxaan waa nin raga, berri baa heshiin kartaan. Qof ahaan shakhsiyadaada inaad muujisaa la rabaa. Ummad baad matalaysaa, dad gob ah baa meeshan ku nool oo qabaa'il ah oo ummado ah oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo waddanka iska leh.
Ma duushaayo, ma soo gelitaanka Xasan buu istaagninay fariista fadhi ku salaama.
Kilibka maadan daawanin, wuxuu yasitaan camal waa waxba ma maqashay kursigan kaaga kacay ama waan kuu taagnahay oo fadhiisa mali.
Aad markii loo ixtiraamayo qofka fadhigaa looga kacaa markii la salaamayo.
Fadhigaa looga kacaa.
Salaamaa.
Haba kicina, fadhiista ladinkama kale ka fadhiya, saasay
Anigu waa dheg weynahayo, waxaan u fahmay buuqa yareeye, madaxweynihii baa joogay.
No, no, iga fadhiisa buu yidhi, balaayo la taagna wey, ha igu kicini, ha igu soo dhisi ninka. Midka marka madaxweyne ku-xigeenku wuu aqbalay oo markiiba isagu rash buu yidhi, laakiin ninkii kale ku xigoona garanaynin bay la maahday, ma fadhiisataa, ma kacdaa, war markanaad yeeshaa. Markii dambe ummadii kacday buu raacay. Meelaa kilibka daawanin, war ii kaadi, kilibka ma haysaa? Ma haysaa? Anaa ku fahansiiniyey.
Ii kaadi.
Noo raadi, adaa qosol ka dhargiyey, qosol baa gudiya. Fadhiisu dhahayaa, fadhiisa, fadhiiso.
Ii kaadi.
Qosol wallaahi ma qosiniyo, bilaahi tallaahi. Ninka saddexaad waa walaacay, go'aankii ugu dambaysana inuu ummadda raaco u qaatay, laakiin madaxweyne ku-xigeenku waa isdhiibay. Marka meesha wuxuu ka saaray inuu dad goba oo meeshaa degan oo dowladdan iyo ummaddan Soomaaliyeed qayb ka ah uu matelayo, kuna mateli karin. Waxaa weeye inuu ku matalaana ay ceeb tahay, wax muujinaya cuqdad iyo waxaa weeye waa lastaad raaciyaa shayga.
Anigu waxaan islahaa brotokoolkiibuu oday ilaalinayaayo, dadku wuxuu leeyahay.
Maya, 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 war ma kicin, war ma kicin, war arrinta waa saas weeye. War fadhiista ladinkama karo, war fadhiya ha kicina bay ahayd. Marka dad xitaa xagga dambay qaar sii bay qaar fadhiisteen markay arkeen iyadii oo fadhigii una madaxweynihiiba kicin. Intaasoo nin baa fadhiga ku laabatay, balse waxaa ugu darnaa ninka madaxweyne ku-xigeenka ku xiga waa liicay oo waa soo hanqaday oo waa ugu dambayn dadkiibu raacay. Waxaa jiray marka, Dirisow, laba arrimood: lugna baqa ugu taagno, waana lugna daruur ugu taagno.
Sax. Soo dhow.
Waa kaa qaaday soo.
Haye, haye, ugaas, haye.
Haa, haye, inaad haddaan hagaajinaya. Haa, haddaan hagaajinaya. Marka aadu hagaagaya wax yar kadib maaragtay meesha korkaan dhaaf.
Soo dhow, ugaas.
Hagaagaya. Waa dhaqankooda, dhaqanka Soomaaliga waa iskaga badan yahay. Wadad aad iyo aad abaalka u celiya, ama haddaad caawa wax u tarto intuu dhexdiisa suma sameeyo waxa uu adaris ah Soomaali qorshaha uu ka yeesha ama uu ka sameeyo. Sidaa darteed horta hal beer lagusaa jira oo ah maamulkani danta doona halaha ula dagaalgalay, waagii ula dagaalgalay. Sidaa iyo darteed shacabkii baa waxaa moodaa oo mid kala baran inuuna ahayn oo la wada leeyahay oo ay Khaatumana sheegan karto xaafad ahaan ay dhalasho noqoto iyo walaaqa shacabka dagaal wadagala oo dantooda isku mid ka tahay. Marka meeshu waa labada siyaasi, labada siyaasi baa marka sida dhabta haddii la eego aan iskugu rabin. Haddaan tusaale soo qaadno dagaalkii Soomaalidu ay gashay 1977, waxaa weeyaan arrin baa jirtay ku lamaanayd. Laakiin 1977 dhinacna waa laga midaysnaa, dhinacna lagama midaysnayn. Dhinac waa laga midaysnaa Etoobiya in la iska celiyo oo meel saara waa laga midaysnaa, laakiin waxaan laga midaysnayn waddankaasi marka uu go'o inuu waddan madax bannaan noqdo oo Jabuuti baa maaragtay waxa weeyaan la ogaa qaabkii ay kaga farabaxsatay Soomaaliya iyo saraakiisheeda. Waxay ka laba arrimood dhowr group bay ahayn dadku. Qaar waxay doonayeenba inay huhaadan ay raacaan oo dowladda mucaarad ku ahaayeen oo inay Etoobiya iyo saraakiisheeda iyo jiidda hore ay tagaan, oo markiiba way kasoo horjeedeen dowladda.
Idris Bebo ku salaamay.
Qaarna saraakiil iyaga oo ah waxay ku ballansanaayeen wadankana inay xoreeyaan oo wax ka xoreeyaan.
Yaa.
Waan ku salaamay Idris Bebo Landheere.
Hawaan arkaaniyo qadka wuu isoo qorqormayaa.
Ma duusha abwan, khadka iska hagaaji, hoosta u gogo'a laguma maqle. Intaas baa usoo qabsaday oo ku salaamaya.